Milatariga Soomaaliya ayaa qaab ay ku dheehan tahay awood kula wareegay deegaanka Gumare oo u dhexeeya degmada Moqokori iyo sidoo kale deegaanka Ceel Qooxle oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta dagaalo laysku riiqmay oo saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ka dhacay iyo meydadkii ugu badnaa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi lagu soo bandhigay ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano dhaca gobolka Hiiraan, si gaara deegaan lagu magacaabo Gumare oo u dhexeeya Moqokori iyo deegaanka Ceel Qooxle. Waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ay ka dhaceen dagaalo qarar oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa waxay socdeen wax ka badan 5 saacadood oo xiriira, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Gumare, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen dagaalo qaraar. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle u suura gashay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan deegaanka Gumare oo u dhexeeya Moqokori iyo deegaanka Ceel Qooxle oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale dagaalka inta uu socday ciidamada waxay dileen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo saakay la dagaalamay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana dagaalyahanada dagaalkii saakay ee Gumare lagu dilay ay gaarayaan 15 dagaalyahan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle ayaa soo bandhigay muuqaaladii ugu dambeeyey, iyagoo si buuxda gacanta ugu haya deegaanka Gumare, waxaana kooxda Al-Shabaab ku dhacay jab aysan filaynin. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerarkan soo abaabulay, waxayna doonayeen inay ku arbushaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaano dhaca degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, laakiin iyagii ayaa dharbaaxa xooggan la kulmay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale dagaaladan ka hadlay, waxaana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dagaalkii saakay Gumare ka dhacay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka xaqudirirka reer Hiiraan ay ka gaareen guulo la taaban karo. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo hunguriyeysay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana waqti xaadirkan weli ay ku sugan yihiin deegaano ay ka mid yihiin Aboorey, Ceel Hareeri iyo deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, si gaara aagga degmada Moqokori, inkastoo saakay ugu dambeyn laga saaray deegaanka Gumare oo ay doonayeen inay xisaabta ku badsadaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa weli laga dareemayaa deegaanadii ay dagaalada ka dhaceen, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in isbeddel weyn uu ka dhaco gobolka Hiiraan, iyagoo ciidamadu weli ay ku daba jiraan firxadka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana Ismaaciil Daharsheene. Militariga Soomaaliya ayaa qaab ay ku dheehan tahay awood kula wareegay deegaanka Gumare oo u dhexeeya degmada Moqokori iyo sidoo kale deegaanka Ceel Qooxle oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta dagaalo laysku riiqmay oo saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ka dhacay iyo meydadkii ugu badnaa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi lagu soo bandhigay ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano dhaca gobolka Hiiraan, si gaara deegaan lagu magacaabo Gumare oo u dhexeeya Moqokori iyo deegaanka Ceel Qooxle. Waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ay ka dhaceen dagaalo qarar oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa waxay socdeen wax ka badan 5 saacadood oo xiriira, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Gumare, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen dagaalo qaraar. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle u suura gashay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan deegaanka Gumare oo u dhexeeya Moqokori iyo deegaanka Ceel Qooxle oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale dagaalka inta uu socday ciidamada waxay dileen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo saakay la dagaalamay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana dagaalyahanada dagaalkii saakay ee Gumare lagu dilay ay gaarayaan 15 dagaalyahan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle ayaa soo bandhigay muuqaaladii ugu dambeeyey, iyagoo si buuxda gacanta ugu haya deegaanka Gumare, waxaana kooxda Al-Shabaab ku dhacay jab aysan filaynin. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerarkan soo abaabulay, waxayna doonayeen inay ku arbushaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin.
Deegaano dhaca degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, laakiin iyagii ayaa dharbaaxa xooggan la kulmay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa qaab ay ku dheehan tahay awood kula wareegay deegaanka Gumare oo u dhexeeya degmada Moqokori iyo sidoo kale deegaanka Ceel Qooxle oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta dagaalo laysku riiqmay oo saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ka dhacay iyo meydadkii ugu badnaa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi lagu soo bandhigay ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si email u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano dhaca gobolka Hiiraan, si gaara deegaan lagu magacaabo Gumare oo u dhexeeya Moqokori iyo deegaanka Ceelqooxle. Waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ay ka dhaceen dagaalo qarar oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa waxay socdeen wax ka badan 5 saacadood oo xiriira, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Gumare, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen dagaalo qaraar. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle u suura gashay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan deegaanka Gumare oo u dhexeeya Moqokori iyo deegaanka Ceel Qooxle oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale dagaalka inta uu socday ciidamada waxay dileen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo saakay la dagaalamay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana dagaalyahanada dagaalkii saakay ee Gumare lagu dilay ay gaarayaan 15 dagaalyahan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle ayaa soo bandhigay muuqaaladii ugu dambeeyey iyagoo si buuxda gacanta ugu haya deegaanka Gumare, waxaana kooxda Al-Shabaab ku dhacay jab aysan filaynin. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerarkan soo abaabulay, waxayna doonayeen inay ku arbushaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaano dhaca degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, laakiin iyagii ayaa dharbaaxa xooggan la kulmay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale dagaaladan ka hadlay, waxaana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dagaalkii saakay Gumare ka dhacay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka xaqudirirka reer Hiiraan ay ka gaareen guulo la taaban karo. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo hunguriyeysay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana waqti xaadirkan weli ay ku sugan yihiin deegaano ay ka mid yihiin Aboorey, Ceel Hareeri iyo deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, si gaara aagga degmada Moqokori, inkastoo saakay ugu dambeyn laga saaray deegaanka Gumare oo ay doonayeen inay xisaabta ku badsadaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa weli laga dareemayaa deegaanadii ay dagaalada ka dhaceen, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in isbeddel weyn uu ka dhaco gobolka Hiiraan, iyagoo ciidamadu weli ay ku daba jiraan firxadka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana Ismaaciil Daahir Sheene.